Hadda midaan nin truck le lacag ka dhacdo, Nairobi ugu tago, suu u garaacayay uu u garaacayay. Waa mid hadda baqiil u ahaa. Ilaahay ku dhacday, ma Habar Gidira mise waa Abgaal mise waa Daarood, Majeertaan mise Mareexaan, ma Ogaadena? Labadaas koodow suu uga garaacaya Maryan Axmedey. Awalna nus mitray ahayd, dhulkuu dhigay. See lacagta nimanka truckga naagaha cuna waa la eedayaan. Suu u garaacaya Maryan Axmedey miya? Aawa beesadeydii $45,000? Aniga ma haysta yaaqee, yaaqee, dukaankaa kacay baatilee kusoo gatay, aniga maa lacag lee kaa cunay isi ayadoo cirka ku jirta maaqan. Wuxuu laqsiyay bilibili oo kor usoo dhulku tuura. Nimanka truckga wada, gabadha Soomaaliya joogta lacag hadday ka cunta wuu bireenaya. Maryan Axmedey waay, waa taas, waa Maryan Axmedey. Maryan Axmedey waay, waa gabadhii Xamar joogta oo ganacsatada ee dhulkuu dhiga. Wakaa ka warrama, dhulka ayaa lasoo dhigay. Ninka truckga wada lacagtuu shaqeeyo waa lacag malakumowd ah. Maanta dhan jidkuu saaran yahay, ama king ama driving uu kuleeyahay, ama 48 state uu kuleeyahay, ama hustling uu kuleeyahay. Lacagtuu maanta dhan u hustle gareynayo oo laamiga u saaran yahay oo rootiga iyo oodka cagaariga uu ku wado iyo biyaha cad iyo buskudka iyo abuwaladka iyo tuunada uu ku wado. Naag Nairobi joogta hadday kaa furato, naagta maxaa ku samaynaya? Bilibili iyo xashiish iyo qamri uu siiyey. Lacag badanay ka dhacday nin truck driver $40,000. Mid waa aragteen Moorkayaro la yidhahdo, 35,000 laga dhacay, kana 45,000 laga dhacay. Gabadhiiu qabto, qolow ku xirtay, wuu qataaray. Gabadhii cirka ku jirtaa lasoo tuuray hameen hore oo dheel xaggee marooya, intee u socdaa, inta leemaya waaye, dhuqdhuq. Gabadhiyo sab ah. Alla, nimanka truckga wada gabdhihii waa baabi'iyeen. Nimanka truckga wada gabdhihii way baaba'sheen. Nimanka truckga wada gabdhihii way baabi'iyeen. Nimanka truckga wada gabdhihii baabahay ka dhigeen. $300 ay ku adoonsanayaan. Libaaxu u diraa markaas Moorka Yare. Hal libaaxa la diraa, Moorka Yaraa diray amaqle kaas. Gabar kasta way ballaqaysaa wax kasta. Allah, Moorka Yaro gabdhaha ishooda Ilaahay kaa duwanayo, lacagta gabdhaha uu ku cadaabayo. Mid Yabanayo waayniyo oo hooyadiis ay tahay Majeerteen, Cumar Maxamuuda, reer Mahad waayo. Lacagtaas wuu ku cadaabaa. Moorka Yare, Moorka Yare, ilada badalbateetii soo qaada. Alla, Moorka Yare, ja dhulkaa isku garaacoya Moorka Yare. Lacagtii oo dhan uu saas u daadinaya. See Moorka Yaraha ujeedid, bishii 10,000 oo isbanagareya TikTok inuu ku baashaalo. Naag walboo jiifto saas isha ka siinaysa bilig, alla Moorka Yare, alla wiilka Majeerteena u malaya. Waa nin Yabana, Yabanin waay, hooyadiisa Majeerteen, Cumar Maxamuud, reer Mahada. Alla Moorka Yara miya? Markaasuu fasaxa libaax, markaasa wixii dhan cirka ha ibir aa laga dhiga gabdhihii Soomaaliyeed. Ha nimanka truckga wada gabdhaha waxay u adoonsadaan. Maxaa kaa galay? Nimanka truckga wada gabdhaha Soomaaliyeed waxay u adoonsadaan sida kabarwadii oo kale, sida kabarwadii oo kale. Ha wallaahi wabillahi tolaa beena umalaysiin moorka.
Aniga waxaan la yaaba wuxuu yahay, maalin dhaweyd annagoo fara badan oo meel fadhina xitaa aan isweydiinay, qof habeen iyo maalin usoo jeeday shaqo xalaala inuu shaqaysto, weliba wax yani waxaa weye markaa ayada ah xaaraan aysan ku jirin, shaqa hadde xalaal ah oo qofka muruqmaal uu yahay, oo truck laga yaabaa inuu meel uu u socday, muxuu ahaayey, dhowr iyo 70 saacadood meel u socday, mise dhowr iyo 80 saacadood aan dhahnaba meel u socday, uu habeenii maalin u dhafraayey shaqa. Yacni waxaa weye adiga kulley caqabado fara badan ay ka imaanayaan, challengeyo fara badan uu kala kulmaayo, obstacles fara badan yani waxaa weye ay soo wajahayaan. Yani qofka asagoo waxaasoo dhan dhibaato ah aan ognahay inuu shaqaysa darteed u marayo, lacagta uu dhibaatada arad ku shaqeeyey, uu waxaa weye caqabadaha arad ka maray uu shaqeeyey, ninka waxaan la yaabay intuu TikTok imaado ee gift tirayo. Ani horta ninkaa waa iga geesisin, waana la yaabay. Bal adinka su-aala idin weydiiye, ma isweydiisan weli dadkan giftiga dirayo lacagahan lagu leeyahay nin trucklaa waxaa weeye muxuu ahaye gifter oo lacaga dira, ninkaa isaga what does he gain in yani as a return? Muxuu u helaa ninkaa isaga? Muxuu faa'iido ka helaa? Ilan maanta markaan aniga lacaga diro, aan kan libaax ku dhufto, kaa kale ku dhufto, kan aan dhowr iyo toban ku dhufto, kan diyaarad ku dhufto, kan aan waxaa weeye muxuu universal ku dhufto, kaa aan hebelow ku dhufto, ani maxaan faa'iidayaa marka? Ilan waayo lacagahaygii banki accountigaygii ayaan waxaan leeyahay waxaan ku bixinayaa just for yani waqti yar oo yani aan waxba yani dhannayn ayaa waxaan ku bixinayaa intaasoo lacag ah. Bal lacagtaa ka waran haddii hooyaday aan sanad walbaba xajka ku geenayo, sanad walba hooyadaa cumrada ku geenayo, Sanad walba waxaa weye hooyada, yani waxaa weeye aan farxaddeeda iyo sida markaa ay jecesha aan ugu abuuray. Bal ka warrama, waxaa laga yaabaa shaksiga noocaas hadda hooyadii iyo aabihii inay gaajaysan yihiin, aysan xitaa ka karaynin baa laga yaabaa. Warkaalay, waxaa weeye ina adeerkaa mise ina adeertaa mise heblaayaa waxaa weeye meeshan ku dayacani, war waxaan yani wax ugu qaban xitaa soo dir in lay karilaa laga yaabaa. War waxaa weeye anigii baa xitaa xanuunsan, mid hooyadii ka karilaa laga yaabaa inay dhahdo, war xitaa dhaktar igee inay karilaada laga yaabaa. Xitaa waxaan cunno ma haysana inay yani waxaa weye xitaa intay tiraahdo uu leeyahay hooyo, yani waxaa weye hay waa diyaar, taleefonkan uu isdidum ugu qabanina laga yaabaa. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, bilaahi calaykum, bal maanta ninka noocaas ah ma waalan yahay, ma fiyow yahay, ma mashruuc kaloo waxaa weye taraagan u waday iyo shaqaalahan waxaa weye lacagtan uu helayo mashruuc kaloo ka gooniya miyuu qabtaa? Qurbahana waxaan naqaanaa dhibaatada iyo rafaadka laga maraan naqaanaa. Qofka ilaa iyo dhiig muxuu ahay dhiiggiisa uu usoo dhadhamaa lacagta ayada ah, yani waxaa weeye ma helayo ilaa iyo dhiigga qofkiisa usoo dhadhamaa. Shaqo walba ood qabanaysid, war xitaa hadday tahay mid gacan aad ka qabanaysid, waa qasab inaad u rafaadaa. Yani waxaa weye waxaad u maraysaa heer yani waxaa weye adiga dhanba xitaa aad mararka qaar is tiraahdaa, war yani shaqooyinkan maxay ahaayeen aanan waxaa weye xitaa xadka lahayn, aad adiga xitaa isku wareerto. Soo marka waxaan isweydiiyaa waxay tahay, war ninka taraaglaha ah ee miskiinka ah ee hooyo aabba sugayaan, ee walaalo sugayaan, ee reer inuu sugayo laga yaabo, oo waxaa weeye maanta yacni faamiliyo asaga ku qaraabo ah ee gaajeysan oo masaakiin ay sugayeen, ee maanta oo dhan gift ku dirayo TikToka muxuu ahaa? Bal ninkaas soo ogaado, waxaad soo ogaataan, research soo sameeya, waxaad soo ogaataan dadkan lacagtay bixinayaan maxay ka faa'iidaan. Ilaan ani maanta sadaqa markaan la baxoon qof miskiina aan siisto, waxaan ogahay inaan ka faa'iidayo ajir. Laakiin islaan TikToka ka dhex niikiso, nin TikToka qabiil inuu caayo u fadhiyo, markaan maanta u diro dhowr koo kun oo lacag aan u diro, walaalayaalow, maxaan ka faa'iidayaa? Bal iisoo sheega waxaan ka faa'iidaya, iisoo sheega. Maryan Axmedey waxyaabaha sidaa u galayna waa la yaqaanaa. Markaan usoo laabto Maryan Axmedey xaaladeeda, Maryan Axmedey wax sidaa u galay waa la yaqaanaa, balse lagama rabo in laga hadlo. Maryan Axmedey wax sidaa u galay waxaa weeye wax kale ma ahan, waa in Maryan Axmedey ay tahay shaksi alla kacabsiga ka dheeraaday, waxaa weeye ayada dhanba noqotay muxuu ahay xaaladihii lagu yaqaanay iska beddeshay, waxaa weeye ayada dhanba inay isqaawiso, inay maanta oonan soo bandhigto waxaa weeye xubnaheeda, jirkeeda, yani waxaa weeye ay qaabkay doonto, yani waxaa weye ayada u tashato, inaysan Ilaahay subxaana watacaala ayadiisa Qur-aankii baalma waxaa weeye aysan raacin oo baal martay, inay diidayba sunnooyinka Rasul sal slam iyo sida haweenka waxaa weeye marka ayada waxaa weye Rasuulka sal slam uu yani inay u labistaan oo u sheegay. Intaa un weeye, wax kale ma jiro meesha. Maryan Axmedey sixirkan iyo balaayadan la sheegaya, saaxiibadeed baa sixireen waxaa la leeyahay, kolley sixirku waa wax jiro, laakiin xaqiiqada dhabta jirta waxay tahay qofka markuu diinta baal maro, uu noqdo qof nolosha ka dhacsan, balwad barto, yani isaga dhanba u noqdo qof yani waxaa weye anaa tashanayo, yani waxaa weye Ilahi subxaana watacaala taladiisa ma rabo, tii Rasul sal slam ma raacayo, tay yani waalidiinteeda ma raacayo, teydaan raacaya aad tiraahdo. Hadda waxaa weeye shaydaan siduu kuu wada magta muxuu ku geenayaa xaalad aad tiraahdo, yani waxaa weeye sida Soomaalida qaar ka mid ah waa la sixray iyo xaaladdii waxaa weeye waxaa laga xumaaday horumarkeygii iyo sheekooyinka Soomaalida aan la soo baxday. Marka Maryan Axmedey wiil taraaglana ma waalin, cid kalena wax ma waxyeelanine, ayadaa nafteeda waxaa weeye isku halaagtay. Halaagii nafteeda ee isku halaagtay ayaana dhibaatadaas oo dhan u keenay. Intaas un weeye Maryan Axmedey wax helay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.